Keliya Muqdisho ugama soo bixin inaan soo aragno waddada ee waxaan rabnay inaan soo aragno deegaanka Gandarshe. Haddii ay tahay quruxda bilicda ka muuqato qadiimiga, xeebihiisa, geedihiisa dhaadheer, wax walbo. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ku daawan doontaan wax walba oo quruxa oo Gandarshe ah.
Ila dalxiisa. Hal mar aan tusaa view gadaasha horteyda ayaa hal mar aan tusaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ku rajeynaa inay caafimaad qabto. Waxaan joogaa dabcan Gendarshe. Muuqaalkiana waa muuqaalkii labaad ee ugu quruxda badnaa aan kasoo gudbi doono dabcan deegaankan quruxda badan leh ee Gendarshe. Muuqaalkan intaan ka bilaabi doonaa danna xeebta iyo meelaha quruxda badan leh ee deegaanka ayaan tegi doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad si qurux badan u daawan doontaan, baashaal qurux badan. Dabcan muuqaalkan keliya waxaa ku daawan doontaa quruxda. Muuqaalkii horreeya hadduu ahay socdaalkii dhirirka badnaa ee Muqdisho toda Gandarshe, kanna waxaa waaye quruxdii Gandarshe. Muuqaalka xigan insha Allah waxaan ka dhigi doonaa sheekada dhabta ee ku duugan Gandarshe. Ila socod wanaagsan, muuqaalkeena ayaa ku soconayna. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Dabcan intaa muuqaalo ka badan waa sameynaa, laakiin adinka dartiina waa haddii muuqaalka aad leegarayso, waxaan ku kasbanaana aniga mar walba inaan muuqaalo badan sameeyo. Fadlan marka muuqaalka leegareeya si aan muuqaalo badan u sameeyo. Aad baa mahadsantii, channelkana subscribe saara. Muuqaalkeena gudaha ayaan usii gelaynaa. Ila dalxiisa muuqaalkan quruxda badan leh aan ku wada dalxiisno saaxiibayaal, la wada keena aan wada soconay. Akhyaarey, waxaan rabaa in aan tuso viewga dabcan aan hadda soo galay. Dabcan haddii dhankaas ayaan ka imaaday, dhankan ayaan ka imaaday, farqiga u dhexeeya labada dhinac marka laga yimaado markaad joogto Gandarshe, waddada dhanka xeebta aadayso, ila fiiriya hal mar. Bilicda Gandarshe keliya maana dalka oo dhan inaan soo bandhiga ayaa rabaa. Fadlan waxaa kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad leegarayso. Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kaleetood waxaana ka tegi karin dabcan viewgiiga gadaale. Markii aad aragto kale waxaad dhihi kartaa dhulka quruxda liyo gobolada dhammaan waa ku soo marin heesti.
Dhulka quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, lama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Okay saaxiibayaal, markaana waxaa tegi doonaa xeebta, waa isla soo arki doonaa. Dabcan waxaa jooga saa ogtihiin meeshaan ilaa ay deegaankii hadda kasoo baxeynay. Waxaan arkaynaa marka xeebta quruxdeeda. Ila socod wanaagsan, meeshaanu muuqaalkeenana kasii soconaya.
Waxaase cajiiba deegaankan Gandarshe inuu caan ku yahay qumbahan aad ku dhaadheer iyo geedaha shawlida. Annagoo tegi doono qaybta xeebta, waxaan kusii jahanahay sida arkaysaan qaybta xeebta, laakiin geedahan aad u baaxadda dheer, laakiin geedahan aad bay u tiro badan yihiin qumbaha meesha ku yaal. Sidoo kale luuqyada noocaana waxaa inta badan laga galaa dhanka iyo xeebta. Waxaanu sii gelaynaa xeebteena.
Meeshaan waxay u qalantaa in muuqaalo laga duubo, weliba muuqaaladaas kuwa ugu quruxda badan ee tahay. Dabcan meesha bucaad waa aan marayna hadda already. Meesha markaa koray waxaa ku qasban tahay inaad u socoto dabcan si maxaa aragtaan xeebtii aa imaana. Dabcan dhankan waxaa naga jiro shawladii aa weli naga jirto, aa ka imaanay xaafadii aan ka imaanay, dhankan naga jirto. Saaxiib yaal, saa idiin sheegay dalka inuu qurxoon yahay been maad malaysaa. Xilliga aan idiin sheegay dabcan hadda view iga horreeya ay hal mar kaamiradiisa ku gaadinaya, hal mar fiiriya. Waa meel goda, macnaha dadka hadda kasoo korayaan, dhalinyarta kasoo ordayaan, buur weyn waan saaranaya. Dabcan haddii aad tan saddex jawiiro gasho, saddex jiiro aad gashaa, hore ka caato wey. Macnaha dhankan qorax dhacay waa view waaliyaan iga horreeya, inkastoo weli ay 9 saac tahay aan qoraxda dhicin. Kusii soconaynaa muuqaalkeena weli meeshaan quruxda badan ayaa hadda sawir ku gelaynaa. Dabcan waxaa joogaa qayb ka mid ah qumbihii dheerdheeraay. Waxaan usii soconnaa weli xeebaha qaybahooda kaleetood ayaan usii soconnaa, annagoo rabno inaan weli quruxda sii gudbino. Saaxiibi, haddaa intii la soo gaarto, fadlan waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe sarto, muuqaalkana aad like garayso. Fadlan ila soco, wax badanaa soo socdo, waa kusii soconaynaa muuqaalkeena.
Ka ilaali xilliga.
Midda kale saaxiib yaal, waxaan rabaa su'aal ah inaad iiga jawaabtaan haddii aad tahay reer Gandarshe ama haddii aad tahay reer kusoo noolaay geedaha dhadheer ee qumbaha goormee la beero? Dabcan waa hubaal waa la beero toor maahan geed iska soo baxayo oo tiro badan ma jiraan. Midaasaan rabaa inaan ogaado. Waraasgiriyow, kaale kaale, hal mar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Aday ku taallaa, waxaa ku weydiinaya su-aasha ah geedaha qumbaha goormee la beeray?
No, dadku waxay dhahayeen sida ay sheegeen xilligii Siyaad Baraa la beeray dhahayeen baan.
Siyaad Baraa?
Haa.
Dabcan tor wax la beero way yihiin, sababta wax iska baxaa ma jiraan.
Laakiin caddeen sax looma hayo.
Ah, caddeyn sax laakiin looma hayo.
Haa, xilligii Siyaad Baraa la beeray.
Bal adiga nala soo wadaag reer Gandarshe haddaad tahay geedahan waqtiga saxda oo la beera aa meeshan joogta haddii aana daawanayso. Waxaan rajeynaa horta inaad reer Gandarshe daawanaysaan. Saa ujeedaan geedahan ka hadlayana waa geedaha dheerdheer ee qumbaha ee ku yaallo dabcan. Saaxiib yaal, waxaan ku soconaynaa muuqaalkeeni dabcan ee aan soo bandhigayna quruxda geed deegaanka Gandarshe. Dabcan hadda waxaan soo gaaray dhanka masaajidka lagu dukado ujeedo, laakiin waaba qunfulan yahay oo waxaa lagu xiray dabcan albaabkiisa, maxaa la yiraahdaa sheeg, qoray ayaa lagu xiray. Masaajidkana dabcan masaajidda ku yaala ayuu kamid yahay deegaankan Gandarshe oo aad ku arkaysa markaa imaado. Marka galeyna waxaan rajeynaa horta inaad ku raaxaysateen dabcan intii aad soo daawateen. Dabcan muuqaalka laba xilli ayaa la kala duubaya, laakiin hal muuqaal ayaan ka wada dhigay. Sababtaan ugu dhigan waxay tahay inkastoo aan muuqaalkan just aan kusoo gudbinaya quruxda deegaankan Gandarshe. Dabcan masaajidka dhinaciisa kale markaan ka imaanayna waa kan hadda luuqan qaabkiisa dhismaha, dhismo aad u qurux badan oo cajiib waa masaajidka. Dabcan waxaa ka baxaya geed qumbo dhirir badan dhexdiisa ka baxayo. Waxaa dhahay qabo baalkan.
Subax wanaagsan. Saakii waxaa kusoo kacnay inaa muuqaalkii ah hore usii dhammaystirno. Insha Allah wixii warbixina walaalkeena insha Allah idin siinaya.
Aad u mahadsantaan keena. Marka waa sii soconaynaa, wadadeena ayaa kusii soconaynaa. Dabcan waxaan soo galnay dhankan iyo geedihii dhedheer ayaan soo galnay already. Shalna waa aragnay kan, laakiin dhanka kale aan kasoo galnay shalay. Qaybtan hadda ayaan kasoo gelaynaa. Saa ujeedaan geedahan hadda dhanka qayb qayb waxay u malaysaa inay ku hadda qaybtaan aan joogna qaybta xeebta laga gelaa. Saddex qaybood aa xeebta laga galaa. Shan laba qaybood ayaan ka galay. Dabcan saakan waxaan ka gelaynaa qaybtan, wadadan ayaan ka gelaynaa. Marka dhulka tor dhul cajiib waaye, geedo dheer, qurux badan, dooga waa leeyahay. Dhankee ka baxnaa? Dhankaanaan ka baxaynaa dabcan. Quruxda badnaa xeebta ayaan koraynaa. Dabcan buurta aan shalay sheegaya waa tan aan hadda sii kori rabo. Buurta aan lahay shalay hadday xasuustaan, inkastoo isku muuqaalkii uu yahay, haddana hal mar aan korayna, hal mar aan soo degaysa qofka, laba mar isu dhibro, hal mar isobaas. Saa ujeedaan geedihii hadda waa kuwaan dhulkii dhamaa hadda banooniga ilmaha ay ku ciyaarayeen. Dhulkan waa geedaha, fiiriya, dhammaan waa shawli iyo qumbe iskugu jiro. Dabcan keliya qumbe ma wadaan geedaha, ogaada ku yaala xeebtan. Dabcan qumbe iyo waxay iskugu jiraan shawli iskugu jiraan. Yuga ayaan tusaya dabcan horteeda hadda intaan xeebta gaarin. Dabcan geedaha horteeda saa ujeedaan waa dhex maraynaa geedaha noocaan oo kale ah. Subaxii markay saacaddu 2 saac ku dhex maraysa maxaa dareemaysaa? Qabowga ka dhacayo, quruxda jawiga say u taala meeshaan haddaa imaadaan dabcan waa arki doontaan saaxiib. Daacaddii lagama hadli karo baashaan. Markii geedaha hadda dhex marayaa already oo ku soconaynaa tartiibkeena, kaamirada saan aan kugu wadaya inaad ku raaxaystaan rabaa jawigan hotel adinka camal. Su-aal baan idin weydiinaya marka saaxiibayaal. Hadda deegaanka deegaan Gandarshe la yidhaah waaye. Dabcan muuqaalkan ka sameynayo saa ogtiin. Marka su-aal baa igu dhalatay oo ahayd, haddii ka war meeshaan laga dhisa labada hotel oo aad u baaxad weyn kaas ama hal hotel iska dha oo just baaxadiis aad u weyn tahay, ma lala soo degi lahaa isleediin mase waxaa waaye waa loo banaynayaa isleediin? Dabcan Soomaalida hotel aad waxay u jecel yihiin meel haddii ganacsi laga furaa. Ma jiro deegaan qof bilaabay. Hadda waxaa jirta oo muuqaal haddaa xasuustaan oo social media soo galay oo ahaay in deegaanka ay sheeg la yidhaahdo Curuba dhankeeda, yacni Geelaq dhankeeda, gabar jirta inay ganacsi ka furtay heblo Ocean aa lahaa, ma xasuusta, laakiin Ocean waxaas aa lahaa. Waxaa jirta muuqaal ama laga soo baahiyey dad caan la kulantay, barnaamijyo badan laga duuduubay, dan dee ganacsigeeda meeshaas ugu dhamaaday, diris lala soo noqdeen ganacsiyo kale xilligaas intaan la jijibin ganacsigeeda.
Waa soconayaan, waa hirgelayaan, kuwo kalena waa hatar. Meeshan waxaas waa anfacayaan, hambal ha laga daba daysado ama barnaamijyo kale hala keene. Just xeebtan waa anfacaya in barnaamijyadaas lasoo badso, la dhaho xeebo kale, yacni dhismooyin kalean ka dhisaynaa ama guryo waaweyn ama hadday tahay barnaamijyo kale. Waxaan rajeynaa su-aasheeda inay fahantaan. Su-aasheeda waxay tahay, haddii ka waran hotel inta laga dhiso, miislada hoteelo kale waa laga dhisi karaa? Dabcan ganacsiyada Soomaalida siday u dhisan yihiin saas waa. Meesha hotel ku arkaa ninkan, hotel kale ka ag dhisanaya. Meesha uu ku arkaa guri, guri kale ka ag dhisanaya. Ganacsigana saas u dhisan Soomaalida. Laakiin adi ahaan niyadaada ma ku jirtaa misleeda waa samayn karaan dadka Soomaalida? Bal horta yaa bilaabaya taaganta hawsha markaan ganacsatada dee muuqaalada inta qaataan danna dhulkan baaxadda weyn. Waxaan rajaynaynaa inay sanadaha soo socda noo dhisaan, qurux badan nooga dhigaan, dalkeena noo qurxiyaan. Just hadda fiiri viewga aan joogo, waa wax waaliya laga hadli karin. Kana saaxiib yaal, waxaa imaanay dabcan xeebta afkeeda hore joog, inkastoo aanan geli karin, laakiin xeebta afkeeda hore aan joognaa. Bal muuqaalka hal mar ila fiiriya, viewgan hal mar ila fiiriya bis. Biyaha nadiifka baa waxaa arkaysaa inay hadhowto wasaqoobeen. Waxa keena hadda xeebta Liido markaan joognay Xamar, dabcan qaybta hore wasaqay ka tahay, saas ay u tahay. Tan iyo taas hadda shaqo iskuma laha. Hadda hal mar ila fiirish mar kaleeto, taas iyo tan hadda shaqo iskuma lahan. Dabcan tan hadda bannaanay ku taallaa, dad badan ma galaan. Hadda ayada dhanba waxaa ku jira oo malayna halkaasaa saddex doon taala, ayadana qof ku jirta male. Dabcan dadkan waxaa arkaysaa ilaa halkaas inay socdaan, mujeedaan meeshaas waxaa labada dhibcooda waa dad laba qofood xaggu sii socota, waa hirkaba xaggu ka bilowda. Dabcan meesha aan joogno waa afka hore, biyo caadiya waaye oo laga tillaabsan karo, laakiin hirka meesha soo kakaca dhankaasoo kakaca kor, inta ka horeysa waa cagaar, biyo caadiya dhulka ku socon karta waa. Marka ma rabo inaan galo, laakiin sida saxda aan raba inaan idin tuso bis biyaha siday nadiif u yihiin. Waxaan fiiri cidlada danna waa fiiri doonaa insha Allah, badda iyo qaabkeeda iyo malaayiga iyo deegaankan baa ka wareysan doonaa insha Allah. Wax yar balootar waa weydiinaa inuu ogol yahay. Haddii uusan ogoleen waa ka dhaafeynaa, haddii uu ogol yahay waa wareysanaa. Marka insha Allah kaa wareysan karaa horta wax yar, yani deegaanka soo weera malaayiga iyo waxaas ya. Dabcan waa nagala diiday inaan duubno ama aan wareysano, saas darteed waa iska soo dhaafay. Dabcan dhankii xaafadeyda iska soo aadsaday, sababtoo ma qasbi kartid qofkaad xoog kumeyd mogtahay. Marka saas darteed waxaan ku qasbanaaday inaan iska soo baxo, barnaamijyadeeda kala sii galo, danna aan iska dhaafo insha Allah. Marka muuqaalkeena ayaan kusii soconaynaa insha Allah, geedihii iyo kale aan kusoo laabana, qayb kale haddana kasoo galnay. Dabcan xeebtu waa weyn tahay, saas darteed qayb walbaa kasoo geli kartaa. Hal mar ayaan tusaa view gadaasha horteyda ayaan hal mar ayaan tusaa. Waxay fiiriyay saaxiibayaal, meeshaan ila fiiriyay hal mar viewgan. Yaal muuqaalkeeni quruxda aan kusoo bandhigayna halkan ayaan ku gabagabaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka hesheen, qurux badan daawateen, muuqaal cajiib aad daawateen aadan hore u arag. Waxaan rajeynaa channelka inaad subscribe garay doonto, muuqaalka aan like garay doonto. Fadlan halahaas haddii aan ii sameey, hadda ii sameey si aan meel la gaaro muuqaal qurux badan aan usoo bandhigay. Aad baad umahadsantiin. Muuqaalka xina xigana wuxuu noo noqon doonaa Gandarshe iyo taariikhdeeda insha Allah. Aad baa umahadsantiin. Part 2 waa iga haysaan qurux badan cajiiba. Sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal.